Aynu ku bilowna barnaamijkee. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo sanadadii hore isgaabinayay, waxaana la yidhaha beesdhul ee kibika gudishaaye, oo iska dhigayay nin dadka reer Somaliland jecel, nabad iyo iskaashina markaasi labada dal ka shaqeeya, oo booqashooyin markaa kusoo ragaal noqonayay Hargeysa iyo Boorama, ayaa sanadkan la kowsaday nacayb, faji iyo abaabul dagaal ka dhana Somaliland. Sidaan haddaba xogo la hubo ku helayno, Mustafa Cagjar wuxuu qeyb lixaadle ka qaatay abaabulka colaada Laascaanood, isaga oo fikir iyo maalba ku bixiyey sidii kacdoon xoogan looga samayn lahaa magaalada Laascaanood, kacdoonkaasi oo ka dhan ah jilbahana dhulka loogu dhufanayo qarannimada Somaliland. Intii hore oo dhan guul ayuu haddaba isbidayay, laakiin hadda odayaasha iyo waxgaradka reer Laascaanood ee beesha degta, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee Jaamac Siyaad, waxay shalay tolo bilaabeen inay gaashaanka u daruuraan wuxuu Cagjar iyo koox xagjir ah iyo mogtay CBB dii Farmaajo ay soo abaabuleen ee ay soo kabkabeen, kaasi oo ah shirqool ka dhan ah dadka reer Laascaanood iyo gobolka Soolba. Haddaba Cagjar waxaa la sheegayaa hadda inuu ku bixiyey lacag 3 milyan oo dollar ku dhow siduu dagaal iyo qalalaase uga bilaabi lahaa Laascaanood, hub iyo ciidana loogu abaabuli lahaa. Dhinaca kale haddaba, markii uu khashifmay fajidii Cagjar ka waday Laascaanood ee ka dhanka ahayd qarannimada Somaliland, wuxuu hadda bilaabay inuu gudaha deegaanka Soomaalida ku beegsado hayb ahaan dadka ka soo jeeda beesha dhexe ee Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Madaxda xilka haysa, suxufiyiin iyo ganacsatadaba hadda tallaabo adag ayuu ku bilaabay, waanu ku raad joogaa. Qaar wuu xidhxidhay, qaar magac dil ayuu hadda ku wadaa iyo in xilka laga qaado. Propagoodha iyo dacaayad ayuu bilaabay, yacni iyo uguhanjabid dil oo kooxo abaabulan ay hadda wadaan iyo weliba de ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Soomaalidu. Haddaba waxaan tusaale usoo qaadanaynaa waxa Cabdiraxmaan Ciid uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u magacaabay dhowaan inuu noqday markaasi madaxa sare ee wakaalada maalgashiga guud ee Etoobiya, taasi oo markaa laamo fara badani ay soo hoostegayaan oo ah xil heer federaala. Xilkaasi inta aan la magacaabin waxa ay ku bilaabeen horta Cagjar iyo kooxdiisu inaan Cabdiraxmaan Ciid loo dhiibin xilkaasi. Markaa geed yar iyo geed gaabanba way u fuureen, laakiinse ra-iisul wasaare Abiy Axmed umuu joojina xilkaa, waa kii Cabdiraxmaan Ciid u magacaabay, iyaga oo dacaayadaha ay sameynayeen ay ka mid ahayd inuu Cabdiraxmaan Ciid yahay basaas ama mogtay sirdoon la shaqeeya xukuumadda Somaliland. Eedeymahaasay u sameeyeen markii hore, waxaanay ku yidhahdeen ninka haddaad xilkaa u dhiibtid, yacni waa basaas, ha u dhiibin, waxyaaba propaganda noocaas. Xogta dowladdu bixinayaa, wuxuu la shaqaynayaa xukuumadda Somaliland, sirahoo dhan buu bixiyaa, waxaas oo macluumaada ayay marka Abiy ka buuxiyeen. Laakiin Abiy umuu joojinin, ninkaasi xilkii wuu u magacaabay. Kadib markii wadatashi xitaa la sameeyey dee dhinaca kale meesha iyaguna jooga, yani Aadan Faarax iyo moogtahay ninka Axmed Shida la yidhaahdo, oo iyagu dee qaab moogtahay beesha Direed ka socda, nimankaasi oo heer federaalna u magacaabo xilal waaweyn ayuu xitaa wadatashi la sameeyey. Waxaanay u sheegeen in Cagjar fajiile weyn uu yahay oo magaca Daarood ku adeegsanayo oo nacayb uu qaba ninkan darteed uu u daba socdo iyo moogtahay Isaaq nacayb. Saa darteed ayuu markaa Abi yidhi ninkan waa loo dhiibayaa xilka. Haddaba halkii kumay joogsan, maanta ayaa la joogaa. Maanta ayay waxa ay bilaabeen in ay markaasi baarlamaankii deegaanka Soomaalida ay yidhahdaan ninkaasi ha soo hor fadhiista baarlamaanka deegaanka, su-aala la weydiinaya. Waxay soo qabanqaabiyeen mooshino moogtay badan iyo moogtahay abaabul xoogan oo ah xitaa heer deegaan iyo xitaa heer federaal ay u gudbinayaan, kaasi oo ah in ninka loo haysto waxa la yidhi dembi ka galay qaranka Etoobiya. Waa qodobka hore idiisoo sheegayay, siruu bixiyey iyo Somaliland buu la shaqeeyey, yacni faji noocaas ayuu soo abaabulay. Haddaba ayaan darada hadda haysata Mustafa Cagjar wuxuu ku caanbaxay isku dhufashada beelaha. Fajiilo weyn baabuu noqdayba moogtahay, oo ninkii yaa namana galbeed bal maqli jiray moogtahay.
Bal ninkan imika muxuu ku haystaa Cabdiraxmaan Ciid? Wax kale ma aha, waxa weeyaan waa nin Isaaqa siduu xil loogu dhiiba xilka, maadaamaan hadda Somaliland aan colownay buu taagan yahay. Goormaynu colownay waaye? Colaadani maxay ahayd? Aduubaa keenay oo moogtay soo abaabulay. Somaliland goormay kula colowday, tallaabo kaa qaaday? Aduubaa fajidana Laascaanood ka maleegay oo lacaga ku bixiyey oo moogtay adigoo la shaqeynaya kooxaha argaxiso caalamiga iyo moogtay fajiyada aad CBB d Farmaajo kula xidhnayd. Yacni eedahaasoo dhan ayay hadda lagaga gar fadhiya oo Somaliland mas-uuliyiintooda lagaga gar fadhiyaan. Yacni haddii xitaa Abiigu yidhi moogtahay isaga madax bannaan howlihiisa oo maalintii dhowtalo uu sheegay, taasi macnaheedu maaha inaad hayb ahaan iyo beel ahaan dee dadka kasoo jeeda beesha Isaaq dabageshid oo xilalka loo dhiiba aad tirahdid sidee loogu dhiibay. Nacaybka iyo xaasidnimadii farjida aad halkaa ka bilowday ee aad sanadkan la kowsatay waa tii aad ku baaba'aysay. Haddaba jidkiina Cabdiile uu maray unbaad maraysa, kaasaabaa ku dhaamay oo moogtahay rag ay dagaalamayeen hubaysan, laakiin adigu qaran dhan oo dhisan oo iminka sideebuu Maraykanku ula shaqeeya Somaliland baad u tafaxaydantood lacag ku bixinaysaa. Bal ayaan daradaada horta eeg. Waar yacni ninkan aqoon-yahankii dhammaay ogaadeen masaasuu caqligiisu u shaqeynaya. Waa ayaan daro in markaasi uu yidhaahdo yacni qaran dhan oo Somaliland la yidhaahdo lacag, yani cidda dadkii kasoo jeeday hayb ahaan aan ku haybsoocaya oon daba cararaya. Dee cidna kaga badi maysid ciyaarta aad bilowday, adunba god xun kula tegi doontaa, Cagjarow. Dhinaca kale, wararka kale naga soo gaadhiya Jijiga waxay sheegayaan in maalintii dhaweetole waa kii albaabada loo laabay tiifiyada badi dee kasoo jeeda Somaliland iyo warbaahinta kasoo jeeda. Markii hore uu dee istusnimada uu oran jiray moogtay Jijigay ka shaqeynayaan, isagu baana u yeedhay. Iminkana haddana yidhi dareero oo moogtahay ka baxa Jijigo, albaabadii u laabay moogtahay warbaahintii halkaasi ka shaqeynaysa, isagoo qaab isir nacayb iyo haybsooc cid ay ku jirto. Haddaba halkii kagamuu hadhin dhalinyartii haddana moogtay tiifiyada la shaqeynaysay ee haybahaan kasoo jeeday Somaliland ayuu maalin walba xadhig la daba cararaya. Qaar buu xidxidhay, qabaala la eryanaya si waxay dambiilayaal yihiin, ma argagixisa, waa argagixisa buu leeyahay. Markaa yacni Cagjar halkaasay maraysaa moogtay. Ninkii dhammayla lahaa waa nin aqoonla iyo dowlad deegaankii Soomaalida maanta unbuu nin usoo dhashay. Ya doqon baa yidhi moogta maxaa lagaga faanay, berri toolo waa lumi, tii baa kugu dhabowday. Waa wallaahi waxa uu wada hadlay yani halkii ugu dambeysay naasnimo dhinamadii ciyaalka ayee moogtay. Waa dee Etoobiya kama xigtid, waa iyagu Etoobiya raggaad eryanaysaa, hayb ahaan iyo qabiil ahaan baan ku eryanaya haddaad tirahdidna, taaduunbay godkaaga biyo kugu soo geli doonaan saaxiibe. Waxaan ku odhan lahayn ha ismoodin dee moogtay baqashi fardaha la daqday faraska ismooday. Horaa taasi Cabdi Iley u hodeeyo moogtay, dee uu Tigre ismoodayey, adna maanta Axmaariyo Oromad ismooday. Beri toole bal halkaad ku dambaysa waa la eegi doonaa. Waxaana waa wax meel kugu qoranuun. Somalilandna moogtay waxaad kaga qaadi karto waxa aad wadid oo dhan iyo dee xasadka iyo nacaybka aad wadid. Yacni waxa weeyaan wallaahi irbad caarida waxba kaga goyn karay baan kuriya intaad dhowdahay. Haddii aad arrinkaa waxba ka ogeyne, ogow imika baanu ku leenahay. Mustafa Cagjaro arrimahaasi meeshaasi ka socda.